Daad xooggan ayaa ku soo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland kadib markii roobab xooggan ay xalay ilaa shalay galabtii ay ka da'een deegaano ku teedsan Qardho. Biyo aad u fara badan ayaa galay badi guryaha dadka ay degan yihiin ee ku yaalay magaalada Qardho iyo goobaha ganacsiga, waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan dhimashada inta la ogyahay ay marayso laba ruux. Sidoo kale dad badan ayaa ku go'doonsan waddooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Qardho, iyagoo halis ugu jira in biyuhu qaataan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Guddoomiyaha gobolka ay Puntland oo la baxday Karkaar oo Qardho ay hoos tagta ayaa sheegay in gudaha xaafadaha qaar ee la geli waayay saacadihii hore, balse haatan weli lagu howlan yahay sidii dadka halkaasi ku go'doonsan loo soo badbaadin lahaa, isla markaana khasaaraha dhabta ah ee hantiyadeed ama nafeed dib ay kasoo sheegi doonaan. Magaalada Qardho ayaa 2 sano ka hor sidaan oo kale ay daadad ugu soo rogmadeen, waxaana ay geysteen khasaare ballaaran oo iskugu jira dhimashada dad shacab ah iyo burbur hantiyadeed sida guryo dumay iyo xarumo ganacsi oo biyuhu qaateen. Yuusuf Maxamed Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha Puntland ku sugan ayaan waxaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey saakay magaalada Qardho.
Yunus, aad baad mahadsan tahay. Xalay fiidkii hore waxaa kusoo rogmaday magaalada Qardho daad xoogan oo gudaha u galay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan inta dhacda aagga tog. Haddii aan juqraafihaan fiirino, Qardho waxay ku taallaa dhulka loo yaqaano Nugaasha, gaar ahaan dhul fidsan oo buuro gaagaabana leh, meelaha qaybtoodna hoos u gudan. Waxaana mara tog magaalada bartankeeda biyaha meel fog ka keena ilaa degmada Taleex ilaa Soolka shishe ka keena biyaha. Iyadoo aan loogeyn fiidkii dadkiina howlahooda caadiga iska wataan, waxaa kusoo dhacay hal mar magaaladii togii oo biyo tiradooda aada u badan tahay wada, kaasi oo xaafadaha magaalada gudaha u galay. Durbadiiba waxaa bilowday in xaafadaha ku yaala dhanka hoose ee magaalada gurmud loo sameeyo. Isla saacadihii kadib biyihii waa ay soo bateen, waxay kusii safeen xaafadaha dhammaanba badankooda inta taagga saaran maahaye. Waxaa lasoo badbaadiyey boqolaal qof oo ku jiray xaafadaha hoose, kuwaasi oo xalay hooyo la-aan ahaa kuna hoyday daaradaha iskoolada iyo saldhigga magaalada Qardho gudahooda. Intan loo xaqiijiyey, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Qardho Master Qaar, waxaa ku geeriyooday hal nin oo oday ahaa oo ay eheladiisu xaqiijiyeen, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Ilaa xalay waxaa socday gurmadaha si kala duwan. Dadka waxaa lagu soo gurayay iyadana sow baabuurta waaweyn ee birta culus loo yaqaano, sida cagafyada iyo gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada, kuwaasi oo keliya u suurtagelaysa inay galaan xaafadahaasi. Dadkana sidaas ayaa lagu soo daadgureynayay. Inta badan xaafadahaasi waxay ahaayeen kuwo joog ahaan hooseeya, togana ku dhow, marka saas ayay biyuhu deg deg ugu galeen. Sida aanu la wada soconno, daadad noocan oo kale Qardho waxay ka dhaceen Abriil sanadii 2020-ka, kaasi oo keenay khasaare nafeed oo dad badan ay ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, hanti badanna lagu waayay. Ay soo noqotay waa markii labaad oo Qardho hadda saan oo kale ay ku dhacayso.
Hadda xaaladdu saakay waa aroor, marka jawigu waa sidee saakay?
Yunus, jawigu waa uu degan yahay saaka, biyihiina waa yaraadeen badankoodii. Hadda waxaa la ururinayaa un khasaarihii iyo xogtii daadadkaas oo ay geysteen ee kala duwan, haddii jirto khasaare nafeed oo soo kordhay, hantida ku burburtay, dhaawacyada jira iyo sidoo kale dhulka miyiga ee roobabkan ay ku deen iyagana wararku waxay sheegayaan khasaare badan laga filanayo iyadana, balse aan ilaa hadda xog laga hayn. Marka sida maamulka gobolka iyo dadka deegaanka way sheegayaan, ilaa hadda khasaarihin baa la ururinaya, laakiin biyuhu waa yaraadeen magaaladana. Ilaa hadda waxaa la arkayay ama muuqaalada aad ku arkaysaa baabuur kala duwan oo baabuurka yararka baa dadku ay isticmaalaan oo ilaa tobaneeyo gaaraya oo biyuhu intay magaalada ka kaxeeyaan banaanka ay geeyeen. Marka awoodooda halkaasa ka dareemi kartaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ama magaalada soo gaaro oo dhacdadan ka hadla ma jiraan?
Yunus, ilaa hadda ma jirto cid ka tirsan Puntland marka laga reebo maamulka degmada Qardho oo ka hadashay dhacdada Qardho iyo xalay daadkaasi kusoo rogmaday. Waxayna iska ahayd xaalad deg deg ah, marka wakti wax laga sii hor hadlo oo la sheego oo badan ma jira. Marka saasaan filaya inaysan dowladda weli uga hadlin. Ilaa hadda cid ka hadashay oo maamulka guud ee Puntland ka tirsan ma jirto dhacdada Qardho.